Marka waxa weeyaan intaynu inta wax kala gelina aan isku soo noqon lahayn, intay nimadii noo nool yihiin aynu heshiino oo xafladda isu wada jira aanu wada qabano. Waa mahadsantahay. Halkaa xaaladda ka jirta gobolka Salal iyo Awdal, aan leeyahay dad walaalaa baa tihiin. Kolley waxa weeye inta wax naga dhintaan ma dadku heshiin karaa. Buug iyo inaynu hawl isku dilno maaha. Iminka ilmo Maxamed Caateye waa saddex bahood, laba ka mida Gadabuusaa dhalay, midna Jibriil Yunus Reedid baa dhalay, midna Habar Cafaano Jibraacna dhalay, anugu Isaaqoo Arabi dhalay, aabbahay Maxaa Caasaa dhalay oo Bahawr Muusaa dhalay. Meel alla meel aan ku kala tegaynaay ma jirto. Waxaan fariin u gudbinayaa tolkay Ciise oon leeyahay abtiyaashay ha iga baqina, waa kuwa ay garab taagan, si wanaagsan bay soo dhaweeyeen. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo howlaha gudba isku soo maray, maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii hore ee xisbiga Cabdilaahi Dahab, Xaaji Farxaan Xaaji Cali oo ahna siyaasi, salaadiinta, jiif caaqilada, aqoon-yahanada, xildhibaanada, dhammaan marti sharafta halkan ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiir Shucayb Cumar Shucayb oo godo sharaftan iyo maamuuskan inoo fidiyey oo isku kulmiyey dhammaan Somaliland oo dhan ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan fariin u gudbinayaa tolkay Ciise oon leeyahay abtiyaashay ha iga baqina, waa kuwa ay garab taagan, si wanaagsan bay soo dhaweeyeen. Isaaqna ummadda Soomaalida oo iyagaa ugu gobsan, waayo anigaabay dhaleen. Dad dhaqan xun maaha, gobonimada agtoodunbaa laga dayaa, xumaano may jirin. Shalay baa ay badha saabkii Salal iyaguna qaar maageeno oo reerkayga waan wada hadalsiiyey, way soo dhaweynaa, raggii lahay waan dilaynaa. Marka waxay dhibaati ma jiraan. Ciisiya Isaaqna waa walaalo, weligoodna meel bay ku wada dhiman jireen, waana ku wada dhiman doonaan. Marka SNM la yidhahdana waa saa dee dadku wada sheegeene, dee aabbahay goli dhexe SNM buu ahaa, inkastoo laga yimid SNM Somaliland noqonay oo dee dad xasaasiyadu ay ku qabi karaan. Oday adeero Allah yarxami oo dhinto sida xadhaa la odhan jiray ayaan maalin ku yiri, wuxuu yihi 8 jeer baan SNM u dhaawacmay. Isaan ku yidhi maxaa adiga mujaahid lagu odhan waayo? Wuxuu yihi Ciisaan ayaan igu tilmaaminay, Isaaqu kooga iyagaa ku sheegay buui. Marka haddaan sheegan kari weyne anagu waanu hadal gaabanaaye, dee hanoo tirinina magaaladana waad naga soo xigtaanoo dee miidhiyii waxbaad helaysaano. Ciisuhu dee xeebtii miigiibu joogaan, waxaa laga yaabaa inaanay miidhii wixii aanay helin. Ayaan dhawd baa la sheegay dee SNM Diridhaba waxay ahayd xaruntii guud ee SNM oo wada waa magaalo Ciise. Dhaqaalihii SNM ku dagaalamaysana dee Isaaq wuxuu yaalay, khaasatan reerkan Habarawal, wuxuu u yaalay dee Jabuuti. Halka lagu dagaalamayo oo xeebtii awooddii ciidanku taalayna dee Ciisaa u badnaa. Dagaalkay dadkii la galayna dad ehelkoogun bay ahaayeen oo isdhaleen oo dee dhinacan kala raacay. Marka waxa weeyaan dad ehelaan wada nahay, dad meel ku kala tegaya ma nihin. Haddii Ciise la yara xagxagto tolkayna dee waxa nin weyn buu waraaba cunaaye, waxbaa laynagu tuumayaaye, waxaa laynagu tuumaya wayna wax ka qabanaa haddii waa la yidhahdo. Tu labaad, waxaan fariin u dirayaa halkaa xaaladda ka jirta gobolka Salal iyo Awdal. Aan leeyahay dad walaalaa baa tihiin. Kolley waxa weye inta wax naga dhintaan ma dadku heshiin karaa. Buug iyo inaynu hawl isku dilno maaha, iyo dhinac walba inuu xadhiga dabciyaa wanaagsan. Buug wax ceeb oo cid u geysanayo annagaaban ogolayn. Iminka ilmo Maxamed Caateye waa saddex bahood, laba ka mida Gadabuusaa dhalay, midna Jibriil Yunus Reedid baa dhalay, midna Habar Cafaano Jibraacna dhalay, anugu Isaaqoo Arabi dhalay, aabbahay Maxaa Caasaa dhalay oo Bahawr Muusaa dhalay. Meel alla meel aan ku kala tegaynaay ma jirto. Marka waxa weeyaan intaynu inta wax kala gelina aan isku soo noqon lahayn, intay nimadii noo nool yihiin aynu heshiino oo xafladda isu wada jira aanu wada qabano. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.